Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal mid ka mid a dhacdooyinkii ugu layaabka lahaa ee soo mara bulshada Somaliland, xuska sanad guuradii 25aad ee 18-ka Mey ee markii Somaliland ay Soomaaliya kala soo noqotay madax banaanideeda. Halkani waa iskuulka New Gabiley. Waxay ardaydu ku soo bandhigeen maharajaan ay ku qoreen 18-ka Mey. Dhacdadani ayaa ahayd tii ugu layaabka badnayd ee baraha bulshadu ay ku kulanto iyo weliba goobaha kaleba ayaad uga sheekaynayeen, islamarkaasina xusuus gaara ku reebtay bulshada magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxa ay ardaydani ay ku sameeyeen dhacdooyin kale oo la yaab leh. Goobtani waxay sidoo kale ardaydu ay ku soo bandhigeen inay ku qoraan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, qorshahan aad arkaysaan iyo qurxinta farshaxanka ah ee iskuulka New Gabiley uu ku soo bandhigay maharajaanka 18-ka Mey sanad gurada 25aad waxaa dadaalkeeda iyo fikirkeeda curintaba iska lahaa kana dambeeyey maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Maayirku sidoo kalena waxa uu ku guulaystay intii xuska 18-ka Mey in magaalada si ballaadhan loogu baraarujiyo sida ay ugu dabaaldegi lahaayeen 18-ka Mey. Tallaabadani ayaa noqon doonta mid lagu xasuusan doono, islamarkaasina taariikhdu ay qori doonto Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiley, marka uu xilka ka dego iyo inta uu hayaba. Sidoo kalena magaalada Gabiley waxay dadweynuhu si la yaab loogu soo baxeen xuska sanad guurada 25aad ee dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaanu daawadayaal halkadii kusoo gudbin doonaa ee daawasho wacan.
Isu soo baxa maanta iyo isu soo baxa iyo guusha aad muujiseen, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u muujiseen xafladdiinna ama qarannimadiinna aad maalinta inoo calaamadda aad u muujiseen, walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay ha lagu baro da'yarta qiimaha maalintana leedahay waxbarashada iyo weynaynta maalintan aan joogno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa reer Gabileyow, sida wacan, quruxda badan leh, qiimaha leh, darajada leh ee aad kor ugu qaadeen 18-ka May.
Waa maalin qiimo badan, waa maalin nagu qaaliya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waxaan dhammaantood leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Mar kastaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Haddaan ku hadla afka guddida qabanqaabada ee 18 May, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddidaydii qabanqaabada ee 18 May, dhammaan shacabweynaha reer Gabiley, ururada bulshada, ardayda, macallimiinta, ganacsatada, dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley ee xafladda qiimaha iyo qaayaha badan leh soo abaabulay, ka soo shaqeeyey ayaan dhammaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo halka ka salaamayaa golaha wasiirada, madaxdeena gobolka, wasiirada jooga, barasaabka gobolka, maayarka gobolka, xoogayaha, madaxda kale, dhalinyarta, xildhibaanada golaha deegaanka, bahda saxaafadda, iyaguna fanaaniinta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamu calaykum. Somaliland ha guulaysato, Somaliland cadowgeegu ha jabo, Somaliland guul iyo gobonnimo. Somaliland waxaynu la berber taagannahay xoog iyo muruq iyo maal iyo aqoon. Ninkii Somaliland cadowgiisa ha dhaco, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, ciidanka qaranka kala duwan, golaha baarlamanka, golaha guurtida, dhammaantood waa salaamay. Oo maanta waa farxad, waa maalin aad iyo aad qaali noogu ah, waa maalin qof kasta oo reer Somaliland muwaadin uu dareemayo qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. Dhammaanteed haynu wada faraxno, guuliya gobonnimo.
Sahanka qaran sifaha dowladnimo markaad samaynayso, sahan qaran sifahan dowladnimo markaad samaynayso, haddii calan la saaro xornimo saatir kugu deeqo.
Sugan astaan gaarayo sow ismaqal maaha. Ajandii distoorkiyo sharcigii sow ansixi maaha. Sow siyaasad lagu maamuliyo kala sarrayn maaha. Sow nabadin lagu seexdayo saanu gogol maaha. Haddii loo sarseermiyo haddaad sabana ka joogto, adigoon saluugayn inaad samirtid sow maaha. Somaliland inay saraakacday sama ku noolaato, saaciyo barwaaqiyo nimcaba saatir inuu siiyo, waa inaan iswada saamaxnoon samir laanay. Waa inaan iswada saamaxnoon samir laahanaye. Dhulkeennani nimcu saatir dhige salka waxau yaalla. Qarniyaan sugayne dadyow subaxa intaan toosno, maad saliidda kala soo baxdaan way sunsumaysaaye. Maynu saafno buurahan simanon macdanka soo siibno, maan sifayno tiisaafiyo saylaada hagayno, maan saqaafno gacanteennanaan saad ku helaye. Somaliland inay saraakacdoy samaa ku noolaato, saaciyo barwaaqiyo nimcaba saatir inuu siiyo, waa inaan iswada saamaxnoon samir laanay. Waa inaan iswada saamaxnoon samir laahanaye. Haddaan nabaddu waasidee la garan ina saamayso, sabi iyo ciroolaba haddaan sax diidin, sees bay dunidu raacdaye haddaan saka lagu guurin, haddaan sahanka loo dirin bulshadu inay saboolgoyso, haddii siyaasaddu lagu murmiyo saami iyo afad, haddii laydinkala sooco oo dadku sinaan waayo, kolba miduu kursigu saaqayun saaxiibno, haddii laga doonay riyo jaadka, waa sunaami idin haysatiyo sifadiya qaace.
Waxaynu u dabaaldegaynaa munaasabadii 25 guuradii aynu kala soo wareegnay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guulo qaran iyo qaayo lagu gaadh qarni rubicii. Waxaynu joognaa 25 sanno kadib markii lagu dhawaaqay qaranka Somaliland iyo xornimadiisa aynu dib ugala soo noqonnay Jamhuuriyaddii Soomaaliya aynu ka midka ahaan jirnay. Waxaanu walaaleen Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala cid kasta oo suuro gelisay in qarankani xornimadiisii dib u helo, oy kow ka yihiin halyeeyadii u soo dhintay qaranka Somaliland. Inta noolna waynu u ducaynaynaa. Waxaynu soo gallay halgan dib u xorayn qaran, waxaynu soo gallay halgan horumarin Somaliland, waxaynu soo gallay halgan aynu ictiraaf ku raadinayno. Waxaynu 25 sannadood kadib gaadhnay horumar la taaban karo, innagoo iskeen isku wadnay iskuna maamulanay oo aan ka mid ahayn beelaha waddamada Somaliland, waddamada adduunka ee la aqoonsanyay. Waxaan rajaynaynaa guulaha aynu gaadhnay kadib in ay beesha caalamku garnaqsi kadib ay noo aqoonsato qaran jira, maadaama ay nagu gafeen. Waxaynu buuxinay dhammaan shuruudihii waddan lagu ictiraafi lahaa, haddana ilaa iyo maanta kama hayno. Waxaynu xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa horumarka la taaban karo qarankan ka sameeyey intuu xilka hayey. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynayaashii dalkan soo maray intii Somaliland ay xornimada dib ula soo noqotay. Walaalayaal, waxaa xusiin mudan oon jeclahay inaan hoosta ka xariiqo heshiiskii madaxweynaha Somaliland geesinimada, sida geesinimada le uu ugu dhiiraday ee uu ku wareejiyey dekedda Berbera. Heshiiskaasi oo la odhan karo waa ictiraaf dadban. Heshiiskaasi waxaa la odhan karaa waa ictiraaf dadban. Waa heshiis taariikhiya oo Somaliland markii ugu horraysay ay la gashay dal ka mida dalalka caalamka. Waa heshiis barwaaqo ay u horseedi karaa dhammaan Somaliland. 45 milyan lacag ku dhow ayaa lagu Kharash garaynaya dekeddaasi. Waxaynu rajaynaynaa dhibaatada ugu badan ee baryacamalka ee dhalinyarta haysata inaynu ka bixi doonno. Gobolkan Gabiley khaasatan waa gobol ka mida meelaha heshiiskaasi ka faa'iidaysan doona, maadaama xukuumaddu ay ku tala jirto inay Wajaale noqoto dekad qalalan oo la mida dekedda Berbera. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa heshiiskaasi. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikhdaad ku qori doonta geesinimada iyo go'aanka aad qaadatana waanu kugu barbar joognaa. Horumarka qarankani ku jiro ayaynu Gabiley ahaana, walaalayaal, dhinaceenna ka wadnaa. Waxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa maalintaa maalinteedii waxaynu Meyda ugu dabaaldegnay laamidii ugu horraysay roogay gobolka laga hirgeliyo. Maantana waxaynu ku dabaaldegaynaa street light, laambadaha waddooyinka oo markii u horraysay aynu Gabiley ka hirgelinay. Horumarkaasi waa horumar golaha deegaanku ku tallaabsaday. Waxaynu sanadkaa aan xilka hayay iyo bilaha aan Ilaahay uga mahad celinayaa inuu inoo suurogeliyo, ii suurageliyey in mashaariico qabyo ahaana aan dhammaystiro, kuwo cusubna aan dhiso. Sidoo kale aan door weyn oo laxaadla ka qaadanno xaaladdii xumayd ee abaaraha ee guud ahaan gobolka ka dhacday. Wuxuu Ilaahay inoo suuro geliyey innagoo iskaashanana inaynu ku dhowaad 30,000 oo qoys oo ka mida dadkeennii abaaruhu saameeyeen aynu raashin gaadhsiinno oo aynu nolosheenna la tacaalno. Waxaan aad uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xaaladdii abaaraha, khaasatan qurbajoog oo door weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Walaalay, waxaynu u baahannahay innagoo gacmaha is haysanna inay Gabiley aynu ku dhiiranno inay noqoto caasimad garhwadeen ka ah oo ka muuqata caasimadaha gobollada Somaliland. Waxaan doonaynaa inay Gabiley ahaato magaalo ku tilmaaman nadiif, magaalo ku tilmaaman bilic iyo qurux, magaalo ku tilmaaman horumar, magaalo ku tilmaaman gacmo isqabsi iyo wadajir. Taasi waxaynu ku hirgelin karnaa inaynu gacmaha isqabsanno. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa muddada aad u samirteen goobtan maanta ah ee aad qarannimada iyo dareenkiina ku cabbirayseen aynu xaqa u leenahay. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya. Walaalayaal, waxaan hadalka kaga bixi doonaa, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan la inoo soo qabanqaabisay. Waxaan salaan qiimo iyo qaayilo u diranaa dhammaan golayaasha qaranka, xukuumadda, golaha baarlamaanka, golayaasha deegaanada dalka, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, shacabka Somaliland meel ay ku nool yihiinba, dalka iyo dibaddaba. Aad iyo aad iyo aad baan gebagabadii idinka mahad celinaya ka soo qaybgalka munaasabadan qiimaha badan leh. Waa inoo gebagaba xafladdu, waxay noo soo xiri doonaa oon aad iyo aad u salaamanaa oon u mahad celinaynaa xubnaha golaha wasiirada ee nagala jooga ee munaasabadan qiimaha badan leh inagala soo qayb galay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa badhasaabka gobolka. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada amniga, ciidamada qaranka iyo kuwa booliska iyo dhammaan shacabka. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Fariin meeshii aynu tagnay inaan waxba inoo oolin. Mar labaadka Gabiley waxay ugu suntan tahay Somaliland inay tahay goobtii u horraysay ee laga ballaysimay halgankii hubaysnaa ee SNM. Taasina waxa weeyaan taariikh labaad oo ay ugu suntan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay halkan inaan ka hadlo qodob aad u muhiima. Qodobkaasi waxa weeye taageerada aynu la berber taagannahay madaxweynaheenna heshiiskii uu la soo galay shirkadda Imaaraatiga ah ee horumarinta dekedda. Heshiiskaas oo ah heshiis taariikhi ah, insha Allah biidnillaahi baari taariikhdu ay xusi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashruucaasi wuxuu faa'iido u yahay Somaliland oo dhan, wuxuu faa'iido u yahay gobolka Gabiley khaasatan oo ay ku taallo dekedda labaad ee loo yaqaano dekedda qallalan ee Wajaale. Wuxuu faa'iido u yahay dhallinyarada Somaliland ee camal la'aanta ka cabanaya. Wuxuu faa'iido u yahay oo uu ka hor istaagi doonaa tahriibkii inuu nagu noqday aafada qaran ee ina aafeeyey dhallinyaradeenii.
Sameeya sacabkaa suxulladaa layska leefayaa, suxullada Waxa intaa inoo dheer dadka shaqaalaynta. Inan dambe oo bad galayaa ma jirto, inan dambe oo bad ku dhimanaysaa ma jirto. Shaqa abuurkii halkaasuu ka yimi. Waan idinku bishaaraynayaa, nin wal iyo inan walaba saagow, dib ha iskugu toorna badda. Waxaad tegaysaan Berbera oo shaqaa aad ka helaysaan. Waxaa intaa inoo dheer, waxay Imaaraadku oggolaadeen shaqaalihii ay kala imanayeen Bakistan.
Gooni isutaagga Somaliland inaan halkan runtii farxad la wadaago. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oon hambalyo ugu dirayaa bulshada reer Gabiley oo aan runtii sanadka nasiib u yeeshay inaan farxadda la wadaago oo aan kala soo qayb galo oon Gabiley imaado, isla markaana sanadkii horena aan nasiib u yeeshay inaan isla Gabiley haddana imaado oo aan la wadaago. Runtii farxad gaara ay tahay, waan u hambalyaynayaa.
Qarni ee maalinta xornimada Somaliland ee ay qaadatay gooniisutaaggeedii una aqoonsatay inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladaha caalamka, sida dowladda ay mar wada ku wada jiri jirnay heshiiska ay ahayd Soomaaliya. Sidaad uga soo qayb gasheen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qorraxdaad wakhtigan taagan tihiin, waxaan aaminsanahay kolle wankaynu gallay, waayo waa laba.
Ummadda Somaliland aan kula dardaarmayaa inay isku duubnaadaan, inay ciiddooda aaminaan, inay calankooda aaminaan, kartidooda inay aaminaan. Qarankani waa qaran hodan ah, ummaddiisuna waa ummad hodan ah, waa ummad da'yar, waa ummad dulqaad badan, waa ummad nabadgelyo jecel. Waxaan idin leeyahay guulaysta, ku guulaysta nabadgelyada iyo horumarka. Mar labaadna waxaan ku hambalyaynayaa guusha aynu ugu dabaaldegayno 25 guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimo.
Qaranka ciidanka Somaliland, koogaste muxuu sarkaalka ah, kooga xiiranaha ah, kooga de muxuu ahaayeen tababarka ku jira. Waxaan salaamayaa saraakiishooda amraysa. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka Somaliland oo dhan. Waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxda kale, saraakiisha ciidamada, maxay ahayd, golaha baarlamaanka, golaha guurtida ee muxuu ahaa dhammaan Somaliland, dhalinyarta, ciyaal iskuulka, jaamacadaha, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo salaamaya ka salaamayaa muxuu ahaayeen hablahayaga iyo hooyaday oo Jabuuti joogta, Sacaadow Cumar, Safiyow Cumar, Axmedow Cumar, Maynuunaw Cumar iyo Farax Cali Ciide oo iskuulka joogta, Cumar Cali Ciide, dhammaan faamiliga dibadda joogan iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan hambalyaha aad iyo aad ugu dirayaa dhammaan Somaliland se u dhan tahay, ragga iyo dumarka, cuqaasha, culmowdiinka iyo farxadda maanta aad iyo aad noogu ballaadhan. Waxaan ku faraxsanahay anigoo jooga gobolkaygii, raggaygii ku dhammaaday, hooyada ku goblantay, lagu geeriyooday, oo maanta calankaygii suran yahay, oo ciidankaygii ilaalinayo, oo cadowgaygii ka naxayo, oo maanta aanan ku faraxsanahay haddaan nahay Somaliland. Abaalka waxaan ku helay Ilaahayna siiyey ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa hogaamiyaha quruxda badan leh ee aad iyo aad waddanka ugu halgamaya, horena ugu soo halgamay, haatan u halgamaya. Waxaan u sheegayaa xisbiyada caytamaya had iyo jeer, waa inaad cayda inaga daysaan, waa ceeb. Ardayda tahriibka waxaan leeyahay dalkiina aamina, suga Ilaahayna ku suga. Rag baa idiin soo dhintay, rag baa idin dhiigga idiin soo cabay, rag baa idiin soo xoreeyey, ilaa Ingiriiska, ilaa Talyaanigii, ilaa cidba idinka soo xoreeyey. Dalkiina suga, aamina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastaba oo ay joogaan. Waxaan ku hambalyaynayaa maalinta qiimaha leh ee 18-ka Mey oo ah maalintii xorriyadda aynu la soo noqonnay ee aynu kala soo noqonnay waddankii la odhan jiray Soomaaliya. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan kula talinayaa in waddanka la aamino, wax lala soo baxo, waxa weeyaan laga shaqaysto, horumarkiisa laga shaqeeyo, aqoonsigu markaasuu imanaya. Marka innagu aynu isku fillaanno, aynu beeraha wax kala soo baxno, aynu badda wax kala soo baxno, aynu eeriboodada horumarinno, aqoonsiga adduunyada aynu ka rabnaa 100 sano hadduu inagu qaadanayo isaga ayaa iska iman doona, laakiin innagu inaynu dadaalno aynu waddankeena ka shaqaysanno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya la yidhaahdo horaannu idinka go'nay. Maanta waxa weeyaan 25 sanaannu maraynaa. Inankii maalintaa dhashay maanta Soomaaliya wax la yidhaahdo ma garanayo, mana yaqaano. Somaliland buu ku caqliyaystay. Ubaxa aad arkaysaan maanta haddaad weydiisaan Soomaaliya waayo ma garanayo, xataa jiha ay ka xigta Soomaaliya ma garanayaan. Marka waxaan leeyahay adeer, waddankiinnu ha idin deeqo, carradiinnu ha idin deeqdo, annaga Hana soo eegina, annagu waannu isku fillaannay, Ilaahay baannu u baahannahay, cid kalena uma baahnin. Adeer, muuskiinnu ha idinku fillaadaannu idin leenahay. Muuskiinnu Talyaaniga iyo meelaha u dhoofisaan ha idinku fillaadaan idin leenahay, idinma rabno. Waan idin salaamaya dhammaan shacbweynaha reer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii aanu idinka diyaarnay dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee ku gadaamnaa dabaaldegii 18-ka Mey ee magaalada Gabiley iyo maharajaanadii lagu soo bandhigay iskuulka New Gabiley. Qorshahan aad arkaysaan iyo qurxinta farshaxanka ah ee iskuulka New Gabiley uu kusoo bandhigay maharajaanka 18-ka Mey sanad gurada 25aad waxaa dadaalkeeda iyo fikirkeeda curintaba iska lahaa kana dambeeyey maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Barnaamijkani waxaa idiin soo daadihinaya anigoo Khadar Macalin Deeq, farsamaduna waa Maxamed Jubba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantayo dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.